Gardaradan, aflagaadadan, afxumadan cad oo meel cad iskeentay, bal ila arka. Warwar hanoo dambeeye. Ninkan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waa idin fasiraya. Horta wuxuu leeyahay idin fasiraa, qaylo iyo xanaaq hanoo dambeeyo. Ninkan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu soo qoray waa wax lagu qoslo ayuu leeyahay. Waa idin fasiraa wuxuu soo qoraa, idin fasiraa. Waxa hadalkan uu soo qoray wuxuu daba taagan yahay muuqaalkii Axmed Macalin Fiqi uu ku yiri waxaan heshiis la geli karnaa gobollo ka mid ah Etoobiya hadday Ethiopiana dhaaf weyso. Marka xariifkan wuxuu soo qoray oo Itoobiyaanka ah, wuxuu yidhi waa wax lagu qoslo dad Al-Shabaab ah oo Al-Shabaab u shaqeeyo, laakiin iska dhigayo inay yihiin saraakiil ka tirsan dowladda. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab dowladda kusoo gambanayo ayaa lagu tilmaamay. Warkaan war jawaabta aan ka rabno Axmed Fiqi inuu bixiyo muuqaalkan qaybtiisa baa idinku sheega, hadalka idin dhammaystiro. Wuxuu kaloo leeyahay dadkaas Al-Shabaab kusoo gambanayo, Axmed Fiqi oo ka wadaa, oo xitaa aanan awoodin in meel ka baxsan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ee ka howlgalaan. Wuxuu ayaga dhan ku tilmaamay Al-Shabaab gobolka Banaadir ku eg ayuu ku tilmaamay. Intaas miga heesaa. Wuxuu kaloo leeyahay, feri, wuxuu kaloo leeyahay kolaha iska dhigaayo inay qadiyad iyo Soomaalinimo ku jirto, laakiin qabyaaladiistayaal ah. War bal fiiri Itoobiyaanka meesha ay naga taagan yihiin, bal ila fiiriya. Kolaha sidoo kale arrinkan hadday ka baaqsan waayaan, hanjabaad waaye. Jumladaas ugu dambeyso waa hanjabaad caadi ah. Wuxuu leeyahay arrinkan hadday ka baaqsan waayaan, sanado badan oo horumar ay sheeganaysay dowladda Soomaaliya ayaan dib u dhigaanaa u taagan yahay. Bal waxaan ila arka, haddaa naga aamus weysiin kulaha sanado badan oo horumar aa gaarteen, yani wuxuu ka wadaa inta hadda aa gaarnay ayaa dib idin dhig, 10 sanaa dib idinku celin doonaa, waagii Muqdisho laisku burbursanayay ayaa dib idinku celin doonaa ayuu taagan yahay. Bal yaabkan iyo aflagaadadan ila arka. Axmed Macalin Fiqi, berri waxaa kaa rabnaa, anigoo ku hadlaayo afka SYL number 2, waxaa kaa rabnaa berri jawaab degdega arrinkan inaa ka bixisid. Maxay tahay jawaabta aa ka bixin doontid? Jawaabta aa ka bixin doontid horta inta ha ii dambeyse. Dadkan saan kula hadlaayo waa dad ilaa ay haddeertaan eelaboorkaada dhex fadhiyo oo haysto oo xoog ku haysto waay. Ficil iyo af labadaba waa nagula dagaalameen. Ficil iyo af, annaga weli afka xitaa waa ka hadli la'nahay. Dadkan ficil iyo af, ficil ciidamadooda dalka joogo, taangiyadooda dalka yaalo, eelabooradii dalka Soomaaliya la sheegaya eelabooradiis ayay dhex fadhiyaan, xoog ku qateen. Afna waa kaasaa saas lagu aflagaadeynayo. Adigaas Axmed Macalin Fiqi oo Al-Shabaab la dagaalantid habeen iyo maalin, adiga laftirkaada lagugu tilmaamay inaad tahay agent Al-Shabaab ah. Adigaa lagugu tilmaamay. Anaa dhahay, waa kaasaa ninkaasaa yiri. Waana hadal uu ninkaas yiri saacado ka hor, 2 sac ka hor meelahaas waay. Marka waxaan uga fadhinaa dowladda arrimaha noocan oo kale inaysan ka aamusin. Dal haddaan nahay Soomaali la dhaho, haddaan dal nahay, ummad aan nahay, Soomaali aan nahay, dad Muslim aan nahay, waxaan nagu socdo dagaalka afka ah iyo dagaalka gacanta ah waxa uga hadli la'nahay. Horta maxaa noo diiday annaga inaan saan oo kale u hadalna? Maxaa noo diiday madaxdeena markay hadlayso, maaragta jiljilaaca yeeli mayno iyo hebelow mayno ma ku dhahayaan dadkan waxaase soo qoreen? Annaga maxaa noo diiday hadalla ad adag inaan ku hadalno? War maxaa Ilaahay ummaddii nooga reebay? Mise ninkan wuxuu sheegaayo ayaa ka dhaba? Horta madaxda dowladda waxaa kaa rabnaa, Axmed Macalin Fiqi iyo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, berri waa inaa laba mid samaysaan. Marka hore soo saara hadal, soo saara oo ninkan aad leedihiin waxa uu inaad dhahdaan ninkan waxa uu soo qoray waa been. Waa inaad iska fogeysaan eedeyntan la idiin soo jeediyey. Maxaa yeelay ninkaas aa ujeedaan waxaa la socdo oo indhaha ku haayo beesha caalamka, indhaha ku hayso diblomaasiyadda adduunka la socdo. Waxaan la soo qoray haddaa iska fogeyn weysid, marka alloora waxa lagaa sheegaayo inay runta waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddii kale haddaa ka aamustid sida caadigaa laidinkaga barta, haddaa ka seexataan arrimaha noocan oo kale, waxa la sheegaayo halisaaba nagu sii wadaanba. Macnaha dowlad ani hadda waxa iga xanaajinaayo oo gacmaha u taagtaagayo wax kale ma aha. Dowlad dhan oo annaga habeen iyo maalin aa u doodno, cadowga aa kala doodno, oo dowladda laftirkeeda ay hadli la'dahay, asaas lala hadlaaya. Dowladda dhan aa lagu tilmaamay Arsenal. Dowladda dhan aa waxaa lagu tilmaamay Arsenal. Jawaabta labaadaa idinka rabo, walaalayaalow, soo saara, xitaa yaysan dhaqan gelin, warqad soo saara oo aad leedihiin waa diidnay ciidamada deriska ah, weligeed dambo lama aqbalayo, ebidkeed dambo ciidan deris ah ma rabno. Haddana ultimatum, ma Maaliya ka fiican tahay adi? Ma Nigeria ka fiican tahay? Ma Algeria ka fiican tahay? Warqad dheheyso ciidamada deriska ah waqti u qabta. Anaa hadda idinsii sheegayo, Oktoobar 15-keeda u qabta. Oktoobar 15-keeda ha nooga baxaan ciidamada deriska ah, hala dhaho. Maba baxayaan Kenya iyo Etoobiya, anaa og. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin goboladan, gobol qabiileedkan hadda Soomaaliya ka jiro inay ayaga leeyihiin ay aaminsan yihiin. Ma baxayaan. Laakiin idinka dowladda iska dhiga horta, hadla. Tabar ma blihidiine, bal hadla. Haddii kale ciidan waa noo joogaa, waa ila socdaan, tuutahaasay wataan, waa dhalinyaro. Geliya dagaalka dhalinyarada. Dhalinyarada dalka hala xureey hala dhaho. Maba dhowsinbe dalka xureeya dhalinyarada, maba liidina. Tugmadan iyo ra-iisul wasaaraha meel heblaaya ka tegey, madaxweynaha meel heblaaya ka tegey, nama qaadaniyo. War dad iska dhiga. Adduunka wuxuu ku jeclaanayaa markaad tabar leedahay oo lagaa arko inaad dagaalamaysid, af iyo adinba aad ku dagaalamaysid. Adduunka markaasuu kaa dambeynaya, salaan uu ku saara, laakiin
Hadalka afhayeenkan wuxuu ku muujinayaa halka ay taagan tahay Itoobiya iyo xaaladda sida ay u qasan tahay. Dowladda federaalka jawaab kale ayaa laga doonayaa oo ay warcelin ugu sameynayso hadalkan foosha xun ee gardarrada ah oo ay Itoobiya mar kale ay ku dhawaaqday. Sidee mas-uul dowladeed ay ugu tilmaami kartaa inuu agent ama wakiil uu yahay kooxda Al-Shabaab? Taani waxay keentay saameyn xoog leh iyo weliba Itoobiya halka ay ka taagan tahay madaxda Soomaalida. Sidoo kale mar kale waxay ku celisay in dowladda federaalka ay keliya ka taliso amba ay maamusho gobolka Banaadir. Waa markii labaad oo hadalkan ay yidhaahdaan, taasoo ku muujinaysa in Itoobiya ay xiriir dhow la leedahay dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sidaasi ula hadlayso. Sidoo kale waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah inay tidhaahdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 10 sano kadib halkii ay soo martay sannado badan oo horumar ah ayaan mar kale dib loogu celin doonaa. Taasi oo sidoo kale ku muujinaysa in Itoobiya aysan marnaba horey u oggolayn horumar inay Soomaaliya gaarto oo intan ay ku soo gaarayso uun keliya dadaalo iyada ay samaysay iyo sidoo kale awooddeeda uun. Balse Itoobiya mar waliba waxay u diyaarsanayd amba jeclayd inay Soomaaliya sidaani iska beddelin. Waa wax aad u xun markii dhinacyo badan aad ka eegto xaaladdan, markaad qiimayso iyo sida uu xaalku yahay. Wasiir Fiqi hadalkiisa waxa uu ahaa dowladda federaalka ah way u furan tahay haddii Itoobiya ay ka laaban weydo heshiiska MOU-da oo ay la gashay Somaliland. Maxaa dembi ka dhigaya in Itoobiya ay gobol ka mid ah Soomaalida ay heshiis la gasho, balse ay diido in Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in jabhadaha hubaysan ee Itoobiya ka dagaalama haddii Itoobiya ay heshiiska Somaliland ka laaban weydo in iyaduna ay u furan tahay in ay wada xaajood iyo sidoo kale xiriir dhow la yeelato? Iyadu waxa ay doonaysaa inay xiriir la yeelato Somaliland, balse iyadu waxay haddana diidan tahay in dowladda Soomaaliya ay sidaas u hadasho. Waa hadal uun keliya xitaa, balse iyadu ficil ahaan ayay u samaysay dowladda Itoobiya, taasoo ku muujinaysa in Itoobiya ay doonayso inay qaabka ay doonto u dhaqanto amba sida ay doonto inay yeesho ayaa sidaasi amba halkaasi kaga muuqata, taas oo ah wax aan marnaba suurtagal ahayn amba maskaxda aysan gelayn. Waan arki doonaa qaabka ay wax isku bedelaan dowladda federaalka jawaabta ay mar kale ka bixisay arrintan, maadaama Wasiir Fiqi lagu tilmaamay inuu agent amba wakiil uu yahay kooxda hubaysan ee Al-Shabaab.